Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa scrub timaha degdeg kuugu bixinayo, sidoo kalena ka qaadaya dead skinka timahaaga salka hoose wuu nadiifinayaa, wuxuu ka qaadayaa agoolka. Haddii aa cuncun ku leedaho kale wuu kaa saarayaa. Maasha Allah, waa scrub timahaaga inay dhaqsi baxaan kaa caawin doono. Scrubkan markii aad salka hoose timaha aad nadiifisid, wuxuu ka qayb qaadanayaa nafaqo walba tintaada aad marisid inuu si degdeg leh oo ku qaato, kana soo falceliyo, timahaaga ay noqdaan kuwo markasta kuu baxa, insha Allah. Hadda waxaa ku shubta weelkan waa 2 qaando oo sokor brown ah. Brown ayaa isticmaalaya sokorta, waxaa isticmaali kartaa sokorta cadna waa isticmaali kartaa, midda gaduudana hadda isticmaalaya. Sokorta, maasha Allah, salka hoose way nadiifinaysaa, agoolka ka qaadaysaa, sidoo kale dead skinka timahaaga inay dhaqsi baxaanna way ka qayb qaadanaysaa, maasha Allah. Salka hoose markii aad ku masaaj garaysid ama scrubbing aa u sameysid, maasha Allah, timahaaga waxay noqonayaan kuwo caafimaad qabkooda aada u wanaagsan. Hadda waxaa ku darsanayaa shaambo oo 2 qaando ah. Shaambada isticmaalayo waa vitamin E oo rayaan ah. Maasha Allah, tinta nafaqo badan ay siinaysaa, bixitaanka way ka qayb qaadataa, sidoo kale waxay stop garaynaysaa daadashada timaha iyo bixid la-aanta, insha Allah. Shaambadan lambarkaa ka heleysaan qaybta commentiga idiin soo dhigaya, kala xiriira si aad uga faa'iidaystaan. Waa shaambo wax badan timaha ka bedeleyso, tintaadana nafaqo kuu siinayso, vitaminiska u baahneed siinayso, maasha Allah. Timahana way kuu jilcinaysaa, waxay ka dhigaysaa tima aan qaleel ahayn oo moisturizing leh, maasha Allah. Scrubkii sidan quruxda badan oo noogu soo baxay. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantaa. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan. Scrubka timaha loo sameynayo isbuucii hal maalin, maasha Allah, muhiim ayuu yahay. Isbuuci hal maalin markaad tintaada dhaqaysid, shaambada sidaan ugu sameyn sokorta, kadibna ku scrub garee salka hoose dhan. Waxay ka qayb qaadanaysaa wax walboo tintaada aa marisid oo bixinta kaa caawinayo inaad si deg deg leh aa ku heshid jawaab, insha Allah, tintaadana ay noqoto mid caafimaad qabkeeda aada u wanaagsan. Saas quruxda badan oo noogu soo baxay muuqaalka. Haddii aa weli like noo saarin, fadlan like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Channelka daad kusoo biirina nagu soo biir, waxaa ka faa'iidi doontaa waxyaabo badan. Sidaas nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.